Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waani salaamay meel kasta adduunka joogtaa. Khayr iyo abshir iyo bash bash ayaan ii rajeynaya, Soomaaliyey. Arrintii Boosbas iyo Muna, Boosbas iyo Muna ayaa run sheegaya. Markhaatigii runtahaa ayaan raadiyey, raadiyey, raadiyey markhaatigii runtahaa. Kuwan labadan gabdhood waxaan u malayn inay been sheegaynin. Dadka maaragtay been bay iska sheegayaan. YouTube le haddaan ku jirno, aan dadka warkooda sheegayno, waa inaan runta ka sheegno, runta aan ka hadalna. Marka aniga markhaatigii markaan raadiyey raadiyey, kuwana run u dhow oo markaa goobta joogay, ma garateen? Marka aan isla dhegaysano, Soomaaliya, shay laagta subscribe-ka waani xasuusinaya, ha iloobina insha Allah, ha iloobina, waani xasuusiya, ha iloobina insha Allah. Aan isla dhegaysano inta muhiimka soo qabanaya. Waxyaan Farax, Faarax Kaftan iyo ma Faarax baa la dhamise Farxad Kaftan iyo gabadha kale, ma Nimca, ina Nimca la dhaha aan malayni, ma aqaan gabadha kale. Nimco, Nimco koley magaca Nimcaa la sheegaya. Aan isla dhegaysano.
Run sheegin, beena u qarsan.
Nacam.
Maalmahan dhan waa idiin jeeda, waxaa wadeen dadkii dhan waxay ku wada dhegeen Alle. Horta meesha Alla ka cabsi ma yaalo. Markaad Alle ku dhegtana waa inaad ka hadashaa xaqiiqda iyo Ilaahay siduu kugu ogyahay. Ilaa Ilaahay yaa soo qabsatay, Ilaahay waa loo laabanaa.
Waa sax.
Wax weliba oo arkaa. Aniga maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay siduu Ilaahay igu ogyahay, dadka xaqiiqda ogaay oo goobjooga ahay iyo gabadhii loo soo maray, gabadha masaakiinta eedoo la dulmiyo gurigeeda loogu dhex galay, labadeynaa shaahidda aheen oo taagnay. Waa inaan maanta runta Ilaahay ka hadlaa. Waxaan YouTube isdhexyaacayo, waxaan la wado dhan meel iska dhiga. Soomaali Maxamed runti hadday afka soo furatay.
Dadkii ogaay waa kana oo markhaatida ah ee markhaati been iyo runba loo soo qabsaday, waxyaabaha qaarkiisa iyo waxaan jirinba oo laysku keenay. Waxaa la yiray Heblaaya markhaati ahayd, Farxa markhaati ahayd, Nimca markhaati ahayd, intaasaas la jooga, intaa laga dhacay, intaa laga dhacay. Horta aniga maalmahan oo dhan waa aamusnaa, jiiqna kama soo dheheen, weligeena YouTube ma soo fadhiisana, kamana hadleen. Laakiin maanta waxaa igu kalifay oo xalayna iga oysiiyey ilmo yar, saqiiro yar oo agoon.
Xafladii guriga Muna markii lagu dhigiyey, xafladda la dhigiyey, dadkii joogay weeye goobjoogta ahaa. Ilhaan Xaragona gabadhi ay soo wacday tiri gurigiina mana imaada aan kula iido. Faarax Kaftan weeye.
Oo waxba galabsan.
Oo waxba galabsanin. Muna naag waay, naagna looguma danaaninaayo.
Oo hooyadood la cayaarayso oo farxad la qaadanayso. Hooyo kasta ah ilmaheeda farxad la qaadato wax weyn ma aha.
Taleefonna isaga duubto, snaabna isaga duubto.
YouTube in la keeno waa qalad.
Save garaysato, xasuus ka dhigato. Cunuga maanta suu yahay beri ma ahaado, shala soo ahay maanta ma ahaado, ma fahamtay? Oo xasuus ee gurigeeda, farxadeeda, ilmaheeda ay duubanaysa oo memorygeeda ay gurigeeda u yaalo ya.
In taleefankeeda la xado.
Horta Muno imaashaalka iyo xaditaanka aan ka hadlo horta aniga.
Wallaahi waa yaab, Soomaaliya, yaab yaab. Waxaa la yidhi waxaan kaa yaabinin ayaa la dhahaa, waan ka yaabay waxaan kaa yaabinin. Waxay dhaheen Ilhaan Xarago iyo Bosbas ways ogaayeen. Ilhaan Xarago markay sidaa usoo gashay, wax yar joogtayba, Bosbaskii ordayaa soo galay oo xanaaqsan oo saa u qaylinayo. Gabdhahana sheegi, Muna hadday sheegi leed waxaan dhihi lahayn Muna dee waxayaan dee ayadaa isu hadlaysaa baan dhihi lahayn, laakiin gabdhahana sheegaya Boosbaskiyo sidaa meel la qabtay, dheg la qabta lahayn aa guriga soo galay. Isla dhagaysano inta kalena.
Waxaa dhacday ciidoo 2 maalin ka hor aa waxaa isoo baxda, aa isoo wacda naagta Ilhaan la dhahayo. Ilhaan aa isoo wacda oo idhahaysa, "Farax, ciidda ay xaggeed ku qaadanaysaan? Inaan ku imaadaan rabaayo." Waxaan ku yidhi, "Gurigeenaan ku qaadanaynaa iyo faamilkeena, ciyaalkeena, annagaa isla qaadanayno." Weliba markaas Muna qorshaha kuma aysan jirin.
May.
Kadibay imaan doontaa. Waxaan ku yidhi, waxay tiri inaan nii imaado, aan qaraaxaysano, aan wax wada duubana, maxaa ka qabtaa? Waxba kama qabaa iri, weelkaamaan dhaha, noo imaan kartaa, inkastoo hadda guriga Nimca aan joogaan tahay, noo imo, dhib ma lahan. Haddana waxay soo wacday beri markay ciidda tahoo kale isoo wacday oo i dhehayso, "Faraxay, haye," hanoo shaqo kasoo baxo, ilbaabka kasoo gelaya isoo wacday.
Waxay tiri, "Farxaye, caawo ka waran, waa imaanayaa." Waxay igu soo dartay laba wiil ay la socdo oo abwaaniin ah yimid ay ku dhahday.
oo gobol iiga
Waxaan ku iri, waxay ahaatabo caawa abayfaadi ma ihi, waqtina ma hayo, ciyaalan cilaan u saaraya oon madax u tootoosinaa, ilmahaygaan toosisanaa, ee mar kale nooga dhig. Ilhaan waa soo booda, waxay igu tiray, waayahay, dhib ma lahan, mar kale waa ka dhigan karnaayo berito haween dambo. Marka waxaa tiri, haween dambo waqti waa heli doontiin haddaad beri subax salaada soo dukataan oo ciiddii ilmihiina aad la qaadqaadataan ilaa iyo maalintii oo dhan. Habeenka waqti waa helaysaa, wax weyn ma aha, waynay imaan kartaa walaashiina, waynay la baashaali kartaa.
Weli waxaan ku balimanay gurigeyga guri ciyaal waaye, guriga Farax.
Gurigayga oo ahaa programka waa run, gurigayga in aan ku ballanay ahayd oo xagga aan wada aadna saddexdeeni iyo aan ku baashaalno. Waxaa u raacsiiyey, waxay soo wacday maalintii oo ciidda markaan ku ballanay beri, maalinta ciidda ay soo wacday. Maalinta ciidda markay soo wacdaa, waxay igu tiri, haye, aniga iyo Muno isla socono, baabuur igu wado, suuqa wareegayno, alaab aan gadgadanayno, guriga aan u socono, oo qorshihii isbedelay oo isku bedelay xaafadda Muna in aan kulligeena ku wada xigno, maadaama gurigeeda, maasha Allah, guri weyn.
Useful tips for your useless dish.
Ayeysiisaa soo galay.
This dish is hideous, man. Switch to Spectrum Internet and TV.
Uu yahay. Aan ku heshiinay. Muna imaaday, waanu qaaday, waa baxnay, gurigeedaan tagnay. Ani Muno isla soconay, isoo wacday, haye Farxay, ayaa programkii ka war, programkii lagu isbedelaa ilaa xaafadda Muna u socnaa, abaay ana xasuuntay. Teeda kale anigana xaggayga waxbaa iska bedelaa ilaa abaay dhegeyso. Waxaa idhi, aniga waxaan ahay xaas, naag nin qabaan ahay oo famil ah, nimanaan aqooninna ha ii keenin abaay, adigoo raali ahaa iri, adig walaashay.
Ilhaan Xarago markay leedahay ani imaado, markii hore Faarax Kaftan bay tiri aan ku imaado. Waxay tiri laba ninna way la socdaan. Gabadhana waxay tiri xaas baan ahay, nimankaa noo soo wadidna maxay tahay? Mina kuja ngoja. Nimanka ay soo wadid maxay tahay? Ani xaas baan ahay, niman iyo waxaas ma barabiye. Soo dhageysana, shaqaalihii baan la hadlaya, ka raali ahaada.
Ayaa tahay, anytime waa isku imaan karnaa, laakiin aan dhahay niman ha ii keena, waa ku barya, iga joojiyaan ku dhaaba, because anaga waxaa ugu talagalna anaga iyo faamilkeena, ciyaalkeena inaan gurigeena ku wada qaadano oo aan wada faraxno, wada boodno. Niman islaameed oo ajnabi naga ah oo noo fadhiyana waxaas oo dhan ma samayn karnaan ku yiri Ilhaan.
Nacam.
Waxay igu tiri, Muna way maqlaysaa intaas, laakiin dhegtaan ku haystaa, teeday maqlaysaa. Waxay igu tiri, okay, waxaan isku dayayaa markaa imaana kadib aan qorshe u dhigaynaa, ka waran haddaan dhahno Farax ninkeeda degdeg kusoo degay iyo waxaas? No, aan ku yiri, lama dhahaayo dad lasoo lugooyo oo imaada ma jirtaan dhahay. Haddaba iska soo reeb, runta usoo sheeg nimanka. Ilhaan waxay tiri, okay, waayahay, anaa soo dibiraayay tiri, anaa soo dibiraayo, okay, ee anaa ni imaanaya dhahday. Munaan fiiriye, because guriga loo socdo is not gurigayga. Aqliga ha shaqeeya, jawaabihuna ha islahaadaan, waxaan soconaynayaa la iska sheegin. Munaan fiiriyey, Muna waxay tiri, dhib ma laha, way soo fiirisay, dhib ma laha, iska imaaday tiri. Hayaan dhahay, horta aaw Munadana kula socotaa? Haa, sheeka xaafadeedaa la galay. Waxay tiri, naagta guriga lahayd badee aaway, ma arkaaye? Waatan ahaan dhahay. Muno codka u furay, haye Muno, saas isaa, dhib mala abaayo, noo imaaway tiri, wax weyn maa. Xataa weliba Muno kelmaday ku darsatay oo wiilasha dhankooda ah. Waxay tiri, jaabcinow iyo waxaas iyo shiishe iyo balaa iyo hadeerta anaga xaafad gurigaan joognaa, hala iska dhaafaba, dhib mala, anaga iska baashaaleeno. Haddaa adiga diyaar tahay oo rabta noo imaado, noo imow baa la yiri. Muna sidii ku casuuntay, weliba taleefankeyga aa looga diray boosta koodka guriga aa looga diray, adresskii qaadatay. Waxay ahaataba haweenkii way noo timid, waa la keenay, ciddi keentayba waa la keenay. 5 daqiiqa ma fadhinin Muno, 5 daqiiqo ayna Ilhaan Muno jeceliya, Ilhaan 5 daqiiqa may fadhinin, boos baasona kor taaganaan aragnay. Ilhaan ilbaabkay kasoo gasha, farxadan kusoo dhaweyna. Munaa hees u bilaabtay, fadhigay fadhiisatay, way ka kacday.
Waa maqashan, Ilhaan 5 daqiiqo may fadhinin boos. Dad is ogaa camal say sheegayaan hadda, dad is ogaa camal oo kale boosbaaskii ordayo soo dego oo xanaaqsan oo sidaa u karaya ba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 .
May fuushaa? Mayaan dhahna, ma ogiyaan dhahna anaga. Amay gaardinka jirtaa, sigaar ku cabowsaa? Maya. Amay kor way oroday, koray aaday. Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan aabay? Male. Inta ka fiiri, inta ka fiiriya, maba joogtaba naagti. Ilhaan mobeelkayga aabaya tiri. Marka intay fiirisa, male. Ilhaan waa baxday tiri, mobeelkaygana qaadatay. Astaqfirullah, aa lasoo wada haadna. Waa aniga, waa Nimco, waa cunugta ay dhashay.
Muna.
Muna, Ilaahay ka cabsaa dhahna Muna.
Waxay tiri, hooyo doonsey dhahda, saas ha dhihinay dhahday, see ku qaadanaya qof dhan oo anaga noo imaaday tiri, oo balanna oo saaxiibka oo ku yimid oo ciid ah farxad kusoo dhaweysay tiri. Ilaa ciyaal see wallaahi waa wax kama dhadhacsiin kartid. Annagoo sida isdheheeno war iyo dhammaantiisa, maasha Allah, Allah ha u dhaafo, gabar looyaraday dhasho oo mutacalim ah, waxay tiri laptopka iyo keena.
Ilma Ilaahay waa.
Maxaa isku wareerinaysiin? Meeshoo yaala anaa hadda sheegaaye. Waa la soo qaaday laptopkii leela galay. Haddii ba lasii fiiriyo aw laptopo Shisha Place, Shell Energy, McDonald'ska, maxaan ku dhahay, Wembley, Royal Park, charge waa la geliyey, waa laga bixiyey. Booliiska alarmiyo ku yeeriye, message oo u diray inuu booliiska yahay qofka gacanta ku haya messageka soo dirooyo telefoonka iyo wixiisa dhan. Intaasaa siyaa ka dhacday.
Taleefonka markaas meesha yaa lagu damiyey, ma sii shidnaanin. Markaas ani waaba yaababo ko waxaan ani aaminsanahay oon eedaayay Muno. Waa yaabay, taleefon socahay maa jiro oo keligii socsocaha wareegaya waa maya. War adduunya intee lagu arko hooyo gurigeeda joogto, ilmaheeda farxad la qaadanayso, in inta loo soo tashto, lasoo hajuumo, gurigeeda loogu yimaado, dagaal lagu siiyo, moobeelkeeda la qaado, haddana laga sii daro, laga dibi dhalay.
Ilaahay oo
Anaga marka horeeto Boosbaas waa la jira baan jiddiisa iyo garkiisa aan Boosbaas.
Bisinka, bisinka, Boosbaas ha dagaalamo. Boosbaas dagaal baa ka dhexeeyey Boosbaas, inkastoo foojada iyo wuxuu sameeyey ay qalad tahay, laakiin gabadha kale maxaa meesha soo geliyay? Ilhaan Xaraga. Hadday sheekada saa tahay, waaba ka gardaran tahay, aad bay u qaldan tahay Ilhaan Xarago. Intay ninkii shilqool baa loo sameeyey sida la sheegayo. Saa marka u timaadayna ninkii ordiyo dagaalamiyaa soo galay. Waxoogaa ka bacdina telefoonkii bay xaday. Waa kala leeyahay waxaa lagu sameeyey baraadiskii baash inta la galay oo la yiri halkaasay ordaysa ordaysa, iyadana ay tiri ma qaadan. Wallaahi waa ceeb, ceeb oo tacaala. Gabdhahan lama hayna been sheegayaan. Kollayba way dhaarteen, kollayba way dhaarteen. Gabdho runta kuwana u dhow. Marka ina lasii buunbuuniyo wax been been la sheego, waa been iyo been been, waa laga fiican yahay. Runta markaan qiyaasay, kuwana u dhow oo meesha joogay oo Ilhaan Xarago kow qofkay soo wacdayna gabadhan been Hebel Kaftan, Faarax Kaftan ay soo wacday ee tirma ku imaada. Markii dambe guriga Faarax Kaftan bal rabay inay isu imaadaan. Markii dambe waxay tiri, ani waxaan u socdaa Muna, Muna, Muna aan u socdaa, haye waan ku raacaya. Muna lala hadashiya, haye ii imow. Sheekadii sidaas bay. Haye, guri dad haddaad tagtay amarti tahay, haddana ina wax lasii qaato ama dad sida la sheegaya hadda Boosbas ba sheekada iyadii Boosbas way is ogaayeen ayaa socota, wayba is ogaayeenba. Marka Soomaaliyey, Ilaahay buuqa Allaha qaboojiyo, buuqa iyo qajaajacda Allaha qaboojiyo, dhexdooda maslaxa Allaha dhigo. Sii sheegaree shee laagta subscribe-ka waa dhankiina, faraha ka dhaqaajiya. Horta waa nagu farxayo, alxamdulilah, maasha Allah, khayr Allahna siiyo. Meel fiican hadda waxoogaa, maasha Allah, 20 20 subscribe 2 beri dhagdhag laygu siiyey, maasha Allah, 2 beri, 3 beri dhagdhag. Khayr Allahna siiyo, khayr Allahna siiyo, muraadkiina Allahna isqiro. Qof kasta wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay oo khayrka ku jiro oo khayr ah, qof kasta wuxuu jecel yahay oo khayr ku jiro Ilaahay ha uu fududeeyo. Ilaahay baryada waan isku leenahay, inaan isu barino, Ilaahay isu barino waan isku leenahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay oo khayrka ku jiro Allah uu fududeeyo. Qof kasta muraadkiisa Allah u saqiro. Kulligeenba Soomaali weyne, shay laagta subscribe, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh, maasha Allah. Khayr Allah nisiiyo, iga farxiseene Allah niga farxiyo, Ilaahay ha niga farxiyo. Inta iyo in ka badanna waa naga sugiya, meel ka badan inay gaarsiisaan waa naga sugiya. Muraadkiinana idinkana Allah niisaqaro. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.